Waxbarashadeenna dalkeenna ka jirtaa tayadeedu aad bay u liidataa. Dalku macallimiin ma leh, dalku macallimiin ma leh.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo qorshihiisa waxqabad ka hor akhriyayey golaha wakiilada Somaliland si loo ansixiyo, ayaa sheegay inay waxbarashada Somaliland aada u hooseyso, islamarkaana ay Somaliland ka jirto macallimiin la'aan. Haddaba telefishinka caalamiga ee Saab oo arrintaa u kuurgalaya wuxuu kula kulmay magaalada Hargeysa Brofesor Cumar Axmed Jaamac oo loo yaqaano Xiis, islamarkaana ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Bal siduu hadalkaa wasiirka u arko.
Anigu waxaan aaminsanahay dalka waxaa ka jira waxaa loo baahan yahay machadka tababarka macallimiinta. Macallimiini way buuxdaa, laakiin macallimiintan buuxdaa ma yihiin macallimiintii sax ahayd. Waxaa la doonayaa macallimiin qualified ah, macallimiin certified ah. Yacni waxaan uga jeedaa macallimiin aqoon u leh waxa ay dhigayaan, u tababaran sida ay wax u dhigayaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye waxaa meesha ka maqan oo wasaarad oo dowladduna ay hore u ballan qaaday. Waxaan garanayaa ilaa berigii ay Samsam ka ahayd wasiirka waxbarashada, waxaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ku jiri jiray in la furo dugsiga ama machadka tababarka macallimiinta. 7 sannadood baa imika dowladdaasi ay hore dhammaatay, tii dambe imika bilaabantay. Maxaa hortaagan? Aniga ilama aha in dhibaato weyn ama culays badan ay u baahan tahay in la furo dugsiga tababarka macallimiinta. Waxaa la doonayaa in laga kaaftoomo macallimiintan ajnabiga ah ee aan la garanayn aqoontooda iyo tarbiyadooda iyo akhlaaqiyaadkooda aan la garanayn ayaa loo baahan yahay. Marka dalka macallimiin way joogtaa, laakiin macallin walba lama odhan karayo waa macallin. Macallinku waa inuu leeyahay aqoontii loo baahnaa, mid guud iyo mid gaarba, takhasuskii waa inuu leeyahay, u tababaran yahay habkii waxbarashada loo dhigi jiray.
Dhanka kalenaasna waxaa arrinkaa ka hadlay Deeq Axmed Yuusuf oo ka tirsan xisbul mucaaradka Waddani, bal siguu u arkay hadalka wasiirka.
Haddii aan ka hadlo oraah maalin dhowto wasiirka waxbarashada ka soo yeedhay oo uu golaha baarlamaanka hortiisa ka lahaa, waxaa jira macalimiintii ayaanu tababarayaa oo taya yaraan baa jirta. Anugu midaas wasiirka waxaan leeyahay ma jirto macalimiin la'aani, laakiin waxaa jirta dhanka wasaaradda ayaa waxay gabtay shaqadii macalimiinta loogu talagalay. Sababtoo ah macalin markaad eegto primariga iskuulka dowladda, waxbarashadu Somaliland laba ay u qaybsantahay oo waa public sector iyo private sector. Waxaad moodaa inuu private sectorkii ka awood batay public sectorkii, oo marka hore dowladnimo la eegayo waa isagu awood badan lahaa public sectorku. Sababtoo ah waxaa taa keenay macalimiintii dowladda oo aan qaadanayn mushahar ku filan. Ruhaantii macalin soo kalahayo 600 ilaanan qaadanaya, wax alaali wuxuu dhigayaa ma jirto. Iskuuladeenina aqoonteeni public sectorki aad bay u hooseysaa. Waxaad arkaysaa manhajkii wasaaradda waxbarashadu ay jahayn kari laadahay ilaa iyo intii dalka la soo galay. Maalin dhaweyto aan arkay buugaag cusub la soo daabacay oo ay leeyihiin waa manhaj, haddana ma waafaqsana markaad eegto manhajka aqoonta ku jirta iyo ardayga la doonayo Somaliland inuu soo baxay waxbarashada dhiganaya, isma waafaqsana. Aad bay quality-ga u liitaa manhajka waxbarashadu. Marka waxaan leeyahay wasiirka, intaanad macalimiinta marka hore aanad tayeyn, waxaad tayeysaa aqoonta ardayda loo dhigayo ee manhajka wax la barayo ha noqdo manhaj tayeysan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Soob TV.